Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay, aad baa idin jeclahay, meel ba adduunyada ku joogtaana Allah idinku xifdiyo subxaanahu wa tacaala, haddaad muqiim aad tihiin iyo haddaad musaafir labadaba tihiinba. Walaalahayga aan jeclahayow, waayahan baraha bulshada aad waxaa u haystaa dhallinyaradeeni, weliba bishii Ramadaan aad u tahriibaya, soconaya, dhulka maraya, saxaraha maraya. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, wallahi markaan kelibyada qaybtooda arko aad baa uga qiirooda, waana ka naxa, waana u duceeyaa. Allah inoo xifdiyo waa dhallinyaradeeni, gabdho iyo wiilal labadaba. Ilaahayna ha ilaaliyo meel walba ay ku sugan yihiin, diintooda na Ilaahay ha ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaa sabab u ah dhallinyaradaasay tabaxaysa oo waddada maraysa oo saxaraha iyo gaajada iyo nolosha shul iyo shal ka doortay madaxdeenna. Madaxdeenna Allaha ilaaliyo, ha ogaadaan xuquuq fara badan ayaa saaran, Ilaahayna waa weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii ilaa man raxima rabbi, qofkuu Ilaahay u naxariista mooyaane, madaxda intooda badan dantooday ka fekeraan, ilaa man raxima rabbi, Ilahay cidduu u naxariista mooyaane. Way nagu jiraan dad aad u wanaagsan, u qalbi fiican. Madaxda markaan dhahayo ma aha madaxweynaha keliya, xataa dowladda inta la shaqaysa oo dhan, askari ilaa iyo heer madax. Walaalayaal, dalkii dhib fara badan ayaa ka taagan. Ilaahay dhibka ha ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Soomaalina Allah isu keeno, xaqana Allah ha tuso subxaanahu wa tacaala. Duco maahane albaab kale oo furan ma jirto. Ilaahna wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: addoommadaydiyo ibarya, ana inaga ajiibaye. Aan marka ducada aan aad u laazimno, ducada aan laazimno. Intaa kadib, dhalinyaradii inta ay qarxi lahayd ama qarax ku dhiman lahayd inay qaxaan bay qiil ka dhigteen. Waana arrin jirta waayo, liannahu dalkii nicmo way taal, khayr waa yaal, barwaaqa waa yaal, laakiin akbaru nicma ma garanaysaan? Horta waa islaamnimo oo Ilaahay baa na siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin nimcada qaaliga ah oo nolosha oo dhan ay asal u tahay ma taqaaniin? Nimcada nolosha oo dhan asalka u ah waa nimcatu lamni, nimcada amniga. Nimco ka qiimo badan ama nolosha aasaas aan iyada ahayn maba jirtoba. Maxaa yeelay nabadda iyo amniga waxa ay keenaan nolol waarta, walow waxbaba ha haysan haddaa rabtidi, laakiin meel aad seexato oo aad maaragtay ku degayso, qalbigaaga oo xasilooni uu ku dareemayo, amni iyo aad ku haysatid, yah noloshaadu baaqi bay kuu noqon kartaa intuu Ilaahay kugu talagalay. Amniga Allah noo ilaaliyo. Dhalinyaroy, talaa idin siinaya marka. Horta ha ogaado qof walba maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxda uu geliyey oo hooyada caloosha Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, nebigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, malag ayuu Ilaahay soo diraa subxaanahu wa tacaala. Malagaas qofkii markuu Ilaahay abuuro subxaanahu wa tacaala afar shay ayuu qoraa. Waxa ugu horeeya bikitbi risqi, risqigiisa wuxuu cuni lahaa nolosha inta uu nool yahay, cabid iyo cunisba Ilaahay waa u qoraa subxaanahu wa tacaala. Ajashiisana waa la qoraa. Qofka hadduu noqon lahaa qof xun iyo qof wanaagsanna waa la qoraa, shaqi iyo Saciid. Marka kolley meesha aad ku noolaan lahayd, waxa aad cuni lahayd, sidaa u noolaan lahayd waa qoran tahay oo waa qoraal. Laakiin iyada ay kuu qoran tahay baa la rabaa misna Rabbiga Raxmaanka Raxiimka in aad tiraahdid: Rabbiyow, nolosha wixii iiga qoran oo ii wanaagsan oo dhan Ilaahayow isii, wixii nolosha ii qoran oo dhib iyo shar ahna Ilaahu iga nabadgeli. Mu'minku laba baal ayuu ku duulaa. Baalka koowaad waa alrajaa, inuu Ilaahay rajeeyo jannadiisa, naxariistiisa, raxmaddiisa. Baalka labaadna waa alkhawf, inuu Allah ka boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunkaanu u keenay, Aakhiran aadayaaye, maxaan u diyaarsaday? Ilaah baa hor tegayaaye, maxaan Ilaahay u hor diyaarsaday subxaanahu wa tacaala? Labada arrimooduu qofku inuu isweydiiyaa. Marna Allah uu ka baqaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo wanaaggii iyo khayrka uu badiyaa. Marna waa inuu alrajaa uu Ilaahay rajeeyaa, jannadiisa iyo xoorlacayntiisa iyo barwaaqadiisa iyo meesha aan laga dhimanayn. Dhalinyaroy, marka way idiin qoran tahay waxaad cuni lahaydeen iyo meesha aad ku noolaan lahaydeen. Dunidan waa tegaysaan, maalin walba safar baad tihiin. Haddii wax walba idin sheegona ma asmacaysaan. Xataa hadda idinkoo i dhegaysanayo hadalkaa maqlaya oo wax walba, Soomaalida waxay tiraahdaa abuur iyo waane yaa horreeyey? Abuur baa horreysay. Wax walba haddii idin sheego ma yeelaysaan, laakiin hal tala ayaa idin leeyahay. Walaashaydii muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahow, wiilka iga yar iyo wiilka ila eg iyo wiilka iga weynow, dhammaantiin waxaa ina leeyahay, kolley waa tegaysaan sax, safar baa ku socotaan sax, waa tahriibaysaan sax. Hal mid iga qaata, hal talo. Taladaas wallaahi alcadiim asxaab fara badan waa kula taliyey, waana siiyey, aniguna waan isticmaalaa. Taladaa maxay tahay? Qofku mar hadduu go'aansado inuu socdo ama safar uu galo ama maaragta meel kale uu u socdo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninay meelo u caddahay meeli ka madow. Hal taladaas waxaa waaye marka Ilaahay barya oo waxaa Ilaahay weydiisataa subxaanahu wa tacaala: Ilaahayow, meeshaan u socda hadday khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan iiga horeyso, Rabbiyow ii fududay oo ii sahal. Haddii Rabbiyow xanuun iyo dhib iyo murugo iyo stress iyo maaragtay nolol aan qurux badnayn oo aan isoo dhoweyn hadday iiga horeyso meeshaas, Rabbiyow ha i geynin hana ii fududayn. Waa duco fudud. Rabbiyow, hadday khayr igu jirto noloshayda iyo farxaddayda iyo maaragtay cirib dambeedkayga, Ilaahayow meeshaa iyo safarkaa ii fududay, waddankaas Ilaahu igeey. Hadday Ilaahu noloshayda iyo cirib dambeedkayga iyo maaragtay farxaddayda iyo shar iyo dhib iyo walwal iyo musiibo ay, Ilaahow Rabbiyow adigaa ogoo caalim baa tahay, caalimulghayb baa tahaye, Rabbiyow iga nabadgeli. Intaa bis ku ducaysta. Waa socotaan, waa idin jeedaa, waa safraysaan, kuwa hadday ku fekerayaan, kuwa wayba tashadeen, kuwa jidkay kusii jiraan. Laakiin ducadaa markaad tiraahdaan, wallaahi wabillaahi watallaahi thumma wallaahi, Ilaahay meesha idin wanaagsan buu idin geenayaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaasa idin siinayaa. Aad baa idin jeclahay, meel walba adduunyada ka joogtaan. Ducadaasaytana isgaarsiiya. Khayr hadday ii tahay Ilaahu i waafaji, shar hadday tahay Ilaahu iga qabo. Ducadii kooban insha Allah. Walaalahayn kale iyo asxaabteeda kalena usii gaarsiiya, usii sheergaray insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo. Haddaad safar ku jirtaan Allah idin ilaaliyo. Haddii aad rabtaan hadda kadib inaad gashaan, Allah idin ilaaliyo. Hadday khayr idin tahay meelaha iyo waddanada u socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo, amni Allah idinku siiyo. Hadday shar idinku tahayna Ilaahay idinka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Meesha idin khayr badan Ilaahay ha idin joojiyo, ha idin jeclaysiiyo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed aan jeclaayow, aad baa idin jeclahay. Meel walba adduunyada ka joogtaanna Allah idin xifdiyo, rag iyo dumar dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.